Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ololo ballaadhan ka bilaabay degmada Oog ee gobolka Saraar. Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Oog ayaa ruuxay jidadka iyo halbowlayaasha magaalada Oog, iyagoo muujiyey cududooda, waana ololihii ugu miisaanka weynaa ee ka qabsooma magaalada Oog. Waxaa si rasmiya isaga casilay suduwihii deegaanka iyo horumarin ee gobolka Saraar, islamarkaana ku biiray xisbiga Waddani iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan degmada Oog.
Isduwihii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saraar, waxaana si toosa ugu soo biiray xisbiga Waddani iyo Cadaaladda iyo Horumarka. Haddaynu nahay gobolka Saraar, aad iyo aad buu hagardaamooyin badan noo geystay, anigoo waxyaabaha u adkaysan waayey. Haddaynu nahay maanta aynu joogno degmada Oog, waxa degmada Oog haddaynu nahay xisbigii Kulmiye ee aynu u soo halgannay, maanta waxaynu ka taagannahay hungo, waynu ku hungownay. Weynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah nin dadka wax kastoo aynu xaq ugu leenahayna waynu ku helaynaa.
Anigoo ah Maxamuud Faarax Carshe oo aa wada garanaysaan, ku magac dheer Masar Berebere, waxaan ahay xisaabiyihii degmada Oog oo wada garanaysaan. Waxaan xilkii maanta aan u hayay degmada Oog waan iska casilay iyo xusbiga Kulmiyaba si rasmiya. Maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha 10aad aan si rasmiya ugu biiray xusbiga Waddani. Kulmiye, Kulmiye hagardaamada dadka, qofka hadloo u xidho, wax qabasha la'aan, codka uu horraanta ka helo, sidee buu isugu helaa hooge inuu yahay? Miyuu isku helaa?
Waxaan ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye gobolka Saraar. Maanto ay bishu tahay 23 bishii 10aad, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xisbigii Kulmiye. Waxaan arkay fadhiidnimada xisbigaa haddaynu nahay gobolka Saraar uu inagula kacay, waynu ku hungownay. Xisbi aynu ku hungownay buu xisbigaasu noqday. Waxaynu taageeraynaa xisbiga.
Aynu maxaan ku rahay shucuurteenna iyo maxaan ku rahay taageeradeenna muujinno. Markaa waa sidaasaynu toddobadeenna cashaba ku dhammaysananaa. Maalin walba waxaa laynooga baahan yahay inaynu sidaa wada jirkaa ee walaalnimada ee reeroog aynu ku nahay inaynu magartay shucuurteenna u muujinno. Walaalayaal, waxa weeye madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo si sharaf leh ayuu xilka uga degay. Guushayaale, guushayaale, waxa weeye ka wax beddelayaa waa Waddani, ka hablaha guursanayaa waa Waddani, ka dalka dhisayaa waa Waddani. Waddani ha noolaado.
Waxaynu ognahay Oog barigii hore waxay ahaan jirtay xisbiga Kulmiye bay taageeri jirtay, soona saartay. Abaaldarra nagaga dhacday, abaalmarinteenni kamaynaan helin. Xisbigan maanta waxaanu hubnaa inaynu abaalmarinteenni ka helna haddaynu nahay degmada Oog. De waxaanu doonaynaa innagaa markaa guushaa isu hayna, taana innagaa isu hayna. Inoogu ballan qaaday in caafimaadka, waxbarashada, amniga, biyaha, intaba kaabayaasha, in mid kastaba wax laynooga qabto waxaynu xaq u leenahay. Soo xisbiga ma soo saaro, sidaasaa inoo
Ha noolaato Waddani, ha noolaato.
Wax ku soo biira oo ku soo digarogta mooyaane wax ka tegayna weli iyo iminka lama hayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Codkeennu waa xisbiga Waddani, farteennu waa xisbiga Waddani. Dad rag iyo dumar, dhallin iyo haween, xisbiga Waddani ayaynu taageerahiisa nahay oo maanta laga bilaabo u taagannahay.
Miyaa aragteen wasiir dadka halkaa yaalla ee magaalada dhinacyadeeda yaalla wasiir dhex maraya? Miyaa aragteen? Wasiiradii ka mas-uulka ahaa ila iyagaa ka mas-uul oo Ilaahay kala xisaabtamayaae, miyaa aragteen weli iyagoo dhex maraya? Miyaa aragteen weli iyagoo eegaya waxay qabaan? Xisbiga Waddani waxaasoo dhan dib uu eegayaa, dadkuu dhex marayaa, danyartuu dhex marayaa, dadka qaxootigaa xooluu ka baxeen ee abaaroobay ayuu waxay qabaan uu la ogaanayaa.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Oog.